Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Mire Faarax oo uu weheliyo Xildhibaan Maxamuud Saalax Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada ayaa deegaanka Wargumbi ka dhagax dhigay iskuul kaasoo uu dhismihiisu hadda fulayo uuna fulinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada. Waxaana aada ugu mahad celiyey qaar ka mid a odayaasha deegaanka iyo maamulka deegaanka Wargumbi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Gudoomiyaha baarlamaanka baa noogu yimi, horena wuxuu noogu ballan qaaday iskuul. Galabtana galabta unba Ilaahay ay noqotay dee inuu galabta una soo gaadho. Annana waa ka guddoomanay, waana u mahad celinaynaa. Ilaah baa mahadle, waana uga mahad celinaynaa. Baahi iskuul, maadaama aanu baahi iskuul qabnay in badan, ciyaalka iyagu dee wixii balcaamadda dhigtaa balcaamad waa dhigdhigan jireen, laakiin iskuulku waa naga maqnaa.
Waxaanu u mahadnaqaynaa wafdida ballaaran ee uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Qaranka Somaliland iyo xildhibaanka kale ee la socda, Maxamuud maaragtay Saalax Cabdi, iyo wafdida kale iyo odayaasha kale iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka la socda. Marka hore waanu maaragtay Ilaah waanu mahadnaqaynaa. Mahad ka bacdi, waxaanu leenahay kusoo dhawaada deegaankiinii iyo goobtii laydinka doortay, maxaan ku dhahdaa, kusoo dhawaada. Waxaanu kaloo leenahay waxaan iskuulkan galabta ay maaragtay waxay noo dhagax dhigayaan galabta iskuul bisha 25-keedii tobnaad. Iskuulkaana aad iyo aad iyo aad baanu haddaanu deegaanka nahay ay baahi weyn ay uga jirtay, waayo carruurta baahi weyn u qabtay iyo maaragtay dadka maaragtay dhammaan inta uu leegyahay. Marka waxa weeye waxaanu leenahay waa ku mahadsan tihiin, waanuna idinka guddoonnay. Intaa waxaanu raacinaynaa dadku waxa weeye waxyaala fara badan baa lagu xisaabtama, lakin dadkana waa dadkii maaragtay doortay. Iskuulkana hore ayuu ugu ballan qaaday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Wakiilada Somaliland iyo xildhibaanada kale ee deegaankuba aad bay ugu ballan qaadeen inay goobtaa ka dhigayaan iskuul markii maaragtay ayay ka mid ahayd markii maaragtay ololahoodii hore. Marka insha Allahu waa inoogu soo dadaaleen, waxa waqti fara badan iyo dadaal fara badan ayay geliyeen. Galabtana aad iyo aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa.
Goobtani waxa weeyaan Wargumbi, waxyaaba fara badan bay dee u baahan tahay. Maanta tanay noo dhagax dhigeen, berri ka maalinna waanu ka sugaynaa wixii noo harsan insha Allahu. Aad iyo aad baanu u salaamayna.
Iskuulka kan wakti hore oo aan dhowey ayaanu ka wada hadalnay inagu guddoomiyaha ku-xigeenka Siciid Mire Faarax, wuuna ballan qaaday. Ilaahay inuu galabta uu soo gebagabooba ayaa Ilaahay gartay.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta markhaati ka ahaano gudoomiye Giire Mire, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, oo fulinaya ballanqaadadiisii uu dadkiisa u ballanqaaday berigii uu u tartamayey jagada uu iminka ku fadhiya, Ilaahay ku guuleeyey. Sharaf iyo farxad weyn bay noo tahay inuu deegaankiisii iyo dadkiisii wax ku soo celiyey. Farxad labaad bay noo tahay waxaanu nahay, anigu waxaan ka mid ahay kaambiidharadiisii raggii kala shaqaynayey deegaankan sida uu ugu guuleysto codka. Maantana uu farxad labaad bay noo tahay inaan la joogno isagoo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ama ninkii afraad ee qaranka Somaliland u sarreeyey oo deegaanadiisii ku soo noqday oo baahiyihii markaa ka jiray qaar badanna hore u daboolay, wixii goobaha ee wax ka ballan qaaday wada fuliyey, intii ugu dambeysayna hadda fulinaya iskuulkaasoo hadda la dhagax dhigayo.
Maanta 25-kii bishii tobnaad 2024 waxaan joognaa Wargumbi oo ah magaalo deegaanka laamiga ku taala Garadaga iyo udhexaysa iyo Ceelafweyn. Waa magaalo dad badani degan yahay. Baahi waxbarasho ka jirtay, adeeg waxbarasho iskuul ayay u baahnayd. Iskuulkaasi wuxuu kusoo beegmay hadda inuu soo baxo muddo badan oo dadaal badan ugu jiray, gaar ahaan guddoomiyuhu, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku aad iyo aad xil isaga saaray iyo xildhibaanada kale aanu anaguna dee kala shaqaynaynay. Iskuulkaasi maaha dhagax dhig iska cidla ah, waa shaqada bilaabmaysa oo maaha in la dhagax dhigayo, waa shaqadii baa la bilaabaya oo hadda waa gacanta ayaa dee laga bilaabayaa. Marka waxaan rajaynaynaa dadka deegaanka inay ilaashadaan oo ay dee iskuulkaasi ilaashadaan, caruurtana dee la keeno insha Allah. Anana wixii dee xagga yaga waan ku dadaali doonaa insha Allah. Uu u baahan yahay iskuulkaas inuu kusii socdo ama kusii shaqeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Sharaf iyo ah inaan joogno magaalada nooc aniga iyo Xildhibaan Maxamuud iyo odayaal
magaalada Wargumbi ee ka tirsan degmada Garada ee gobolka Sanaag.
Deegaamadan oo ah runtii deegaamadii nalaga karaameeyey, nalaga doortay, ayaanu yahay inaan kusoo nabad noqono annagoo nabad qabna iyo dadka oo nabad qabna. Runtii sharaf bay noo tahay. Marka waxaan runtii maanta halkan ka dhagax dhigaynaa iskuul laba kalaasa oo deegaanku baahi weyn u qabtay, muddana baadigoobkiisa ku jiray, Ilaahayna uu maanta waktigiisa ka dhigay. Ballanqaad horena uu ahaayo guddoomiyaha Aadan Kulan iyo Oday Cismaan iyo waayeelka oo dhan aana ka wada sheekaysanay inay baahidaasi jirto, iyo mas-uuliyiin kale oo runtii deegaanka soo jeeda, aqoon-yahanaa ayaan runtii maanta sharaf bay noo tahay inaan hawshaas dhagax dhigno. Insha Allahu si u dhaqsaa badanna waa loo bilaabi doonaa iskuulkaas. Laba kalaas buu ka kooban yahay. Waana kula ballan qaadayna markuu dhammaadana qalabayntiisa iyo macallimiintiisa iyo ka howlgalkiisa inaanu ka howlgeli doono insha Allah, aniga iyo Xildhibaan Maxamuud iyo xildhibaanada kale ee deegaanku, si aanu iskuulku u noqdo daar la dhisaa qiimo leh, inuu noqdo wax shaqeeyo oo dee ummadda anfaca inuu noqdo haddii Ilaahay ka dhigo. Deegaanka waxaa laga codsanaya kule dad marti a iman doona, dadka yimaadana inay si fiican soo dhaweeyaan oo shaqada ula qabtaan, ardaydana inay carruurtana inay waxbarashada keenaan oo uu noqdo baahidii jirtay in la daboolo, carruurta ay waxbarato. Runtii arrinkaasaan runtii rabaa inaan idhaahdo. Dhammaantiin aad baan ku mahadnaqayaa.